50 dhallinyaro ah oo ka kala socday xaafadaha barakacayaasha caasimadda Hargeysa ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin kadib markii ay dhammaysteen tababar muddo 4 bilood ah ay qaadanayeen, kaasi oo ay ku baranayeen xirfado ay ku shaqo tagaan si ay noloshooda ugu dabaqaan. Munaasibadan dhallinyarada loo qabtay ayaa kulmisay mas-uuliyiin iyo mudan danaynayay arrimaha dhallinyarada iyo barakacayaasha. Mubaarig Maxamuud Axmed oo ku hadlayey saraakiisha mashruuca Wadajir iyo madaxa mashaariicda hay-adda Concern Worldwide, Mubaarig Maxamuud Maxamed, ayaa sharaxay muhiimadda ay leedahay in dhallinyarada loo abuuro fursado ay ku shaqo tagaan.
Hadda waxaanu sameynaynaa qiimeyn la eegayo ardaydii la baray xirfadda ee ganacsiga ee maaliyadda la siiyey ma noqdeen arday furtay dukaamo, is-anfacay, kadibna soo ka soo caddaaday wixii laga rajeeyay. Waxaanu sameynaa qiimeynta isbuuc kadib, insha Allah.
Marka 4-taa bilood ardaydu waxa weeyaan runtii duruus kala duwan bay ku qaadanayeen oo la xidhiidha waxa weeyaan shaqo abuurkaa la xidhiidha. Marka waxa weeyaan muddadaana hay-addu waxay ka bixinaysay transportka iyo qadada iyo breakga iyo waxa weeyaan ardaydana ileen waalide u shaqaynayeen kab yar oo waxa weeyaan dhaqaalaha oo $30 oo bishii la siinaya 4-taa bilood waalidkii ay u shaqaynayeen, si aanay u odhanin waxa weeyaan wallaahi xaafaddii wax xaggii werwer aanu ka qaban waxoogaa kabkaana hay-addu way bixinaysay.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, Faadimo Cabdilaahi Cumar, ayaa geesteeda tidhi:
Ardayda qalinjabinaysa waan hambalyaynayaa ee 50-ka qof ah, dhalinyarta welibana ah. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxbarashadaad barateenna insha Allah waxay idiin noqoto tu aad noloshiina ku maarayn doontaan. Waalidiintii idinla soo dadaashay, idin garab taagnaydna, waxaan leeyahay idinkuna aad baad ugu mahadsan tihiin. Mashruucani in badan buu socday, waa mashruucyada hirgelay ee Somaliland ee midho dhalka noqday.
Wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Cabdiqaadir Cumar Jaamac ayaa isna la dardaarmay da'yarta aqoonta la baray.
Markaa waxaan jecelahay fikradda aad barateen waxa weeyaan, haddii aad barateen ganacsigii si aad u maamuli lahaydeen ee aad u ogaan lahaydeen xirfadihiisii, waxaa laydinka baahan yahay in aad ka dhigtaan wixii aad practice ay noqoto wax tangible ah ama wax la taaban karo inaad soo saartaan ood idinku iskaga bilowdaan. Weliba opportunity ama chance kale haysataa waxa weeye qaarkiin waa lagu tijaabin doonaa. Markaa koleyn qaar fara badani waxay samayn doonaan inay xirfadihii marketka iyo cilmigii la baray ay isku eegaan, dabadeedna ay halkaa ka soo saari karaan ma taqaannaa dhaqaale abuur.
Gebagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ee dhallinyarada muddada la barayay amaba lagu carbinayay xirfaddii ay ku shaqo tegi lahaayeen.